Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur oo loo yaqaano Qaasim Furdug, ayaa waxa uu ku eedeynaya dilkan 80% inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Waraysi uu siiyey caawa Radio Shabeelle ayuu sidaasi ku sheegay guddoomiyaha. Gordhow ayaana qad telefoon kula xiriiray.
Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Radio Shabeelle siday ugu kuuqeen xaaladaha deegaanka. Dadka waxaan ku bilaabayaa ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaal, waa jirtaa dhalinyaro deegaanka oo meydkooda laga helay eediyo koroley, way jiraan.
Waa gartay, yaa dila marka?
Walaalkii, dadkii annaga ma dhihi karno qola hebelaa dishay, laakiin qaabka iyo sida markaas kale baaris aan wadnaa weli oo hay'adaha amniga iyo maamulada gobolka iyo midka degmada iyo midka dowlad goboleedka iyo ciidamada xoogga iyo waxa dhan ay wadaana jiro. Laakiin waxaa noo muuqata xoogay nimanka dhalinyarada shalay waqtii 10-kii saaca waxaa laga afduubtay meesha la yihahdo Gololey. Waxaana afduubtay niman lix nin lagu qiyaasay oo afka u duubnaay, dhar shibilana watay, gaari humeyna wateen, una baxeen dhinaca qorax u dhac. Sidaas awgeed xalay shalay aan nala soo wadaagay dhalinyarada maqan yihiin. Xalay laha shalay waa raadinayna, maantana meel Gololey u jirta 1 kilomitr iyo 1 kilomitr iyo bar ayaa meydkooda laga helay.
Waa gartay.
Marka ma dhihi karno annaga ka maamul ahaan weli ma hayno xogta ah heer hebelaa dilay amba hebelaa dilay, ma dhihi karno. Laakiin markaas si u fiirinay baarista iyo qaabka weli wax u wadno, annagoo aan ka hor dhacayno, sugayno waktiga insha Allahu baarista ay noo dhamaato, haddana waxaa noo muuqata 80% annaga iyo dadkii deegaanka markaa wareysanay qaabka dadka loo afduubtay iyo qaabka dilkooda u dhacay, haddana ay ahaayeen dad u shaqaynayay hay'ad. Waxaan is leenahay 80% dadka laaya ee gumaada ee ummaddaa dhibaatada u geystay inay yihiin ayna ka dan leeyihiin inay iska hor keenaan deegaanka iyo dowladda.
Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiyaha Balcad. Guddoomiye Qaasim, intaydan 80% u malayn dhacdada inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, ma u tagteen ciidanka militariga Soomaaliya oo dhacdadan lagu eedeeyey iyo sidoo kale shacabkii caruurtooda dhibaatada la gaarsiiye la xasuuqay?
Waa mahadsan tahay. Horta waa wareysanay saraakiisha deegaanka ku sugneed ciidamada xukumaysa, dhammaantood waa wareysanay, qof qofaa isula xiriirnay. Xitaa dadka saraakiisha qaarkood way nala raadinayeen xalay markii noola sheegay dhalinyaradan maqan yihiin, naftirkooda qoriay ka raadinayeen. Ilama ahan marka nin deegaankii ah ee dawladda u shaqeeyo ee nidaamkii iyo amnigii dadka shacabka inuu suga laga rabay, ilama ahan inuu dad dhalinyaro ah oo wax bartay oo shibil ah oo xabad ka hadlaynin oo hay'ad u shaqeeyo oo la yaqaano inuu inta af qabsado ou laayo. Waxaan falkaas annaga u aragnaa, dadaan ku naqaanaa inay dadka sida maalayacniga dhiigooda u laayaan, ay u dhibaateeyaan, ay nafsadda ay agtooda ka tahay raqiis.
Waaya.
Weli ma aragtin ciidanka dawladda oo aanan maxkamadda ciidamada qalabka sida qof inta la keeno xukun aysan ku ridin ee haddana dad wadar ah oo meel lagu wada dilayo weli ma aragtin. Marka annaga sidaas awgeed maadaama baaristi wadno, laakiin waxaan noo isleenahay 80% haddii dadkii wax afduubtanay ahaayeen dad dhar shibila watay, dad afka u xirnaa, dad hoomey watay, haddana ay u baxeen dhinacii shabaabka jiray hadday u baxeen, waxaan isleenahay haddana dadka la dilay ay yihiin dad hay'ad u shaqaynayay, waxaan isleenahay 80% inay raggaas ka dambeeyeen shabaabka.
Waaya. Qaar ka mid ah waalidiinta oo goor dhoweed Radio Shabeelle la hadlay waxa ay sheegeen in astaanta ciidanka dhar ku buufsan oo militariga Soomaaliya askara wadato inay caruurtoodu kaxaysteen, dabadeedna shalay gelinkii dambe ay toogteen, halkii ay ku toogteen ay uga tageen, ciidankuna xiradoodii ay galeen. Dhacdaduna meesha ay ka dhacday waxa ay sheegeen inay sidaas uga fogeen goob ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Xogtaas maamulka degmada ma haya inta 80% uusan u malin dhacdadan ay ka dambeeyeen Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay. Horta annaga deegaanka mas'uuliyada naga saaran, dadka bulshada joogo iyo cid walba deegaanka ku noolna Ilahay waan kula xisaabtana, mas'uuliyada way naga saaran tahay. 80% marka aan dhahayno shabaaba u badinaynaa, waa dareemi kartaa laftaada waxaa tahay gurye ka shaqeeyo ee Soomaaliya xaaladda tala lagu shaqeeyo, yaa geysan kara nin hay'ad u shaqeeyo oo maskiine oo shacaba in inta dharka ciidanka oo tuutada shabaabka way wataan, tuutada ummaday ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa jabhadaha iyo dowladda way ka dhexaysaa, laakiin yaa sameyn karo, yaa ku dhiiran karo In qof shacaba miskiin ee waxbartay jaamiciya ee ka shaqaynayo ummadda badbaadadeedii xilliga lagu jiran oo jira cudurka la coronavirus ee ka shaqaynayo meel caafimaad yaa samayn karo oo u qaadan kara gaari hoomey? Inta ma dhici kartaa dawladdii ciidan dawla ka tirsan amba ha ahaadaan qabiil kale amba dawla ha ka tirsanaadaan, ma dhici karta inay shan qofood meel Shabaab ka looga baqaayo ee ciidanka dawladda ay ku marayaan xabadooda inay inta yimaadaan dad kala baxaan guryo ay ula baxaan dhinaca Shabaabka jira ay haddana ku toogtaan ma imaan?